Waxaa ka mid ah waxyaalaha daruuriyaadka ah oo qofka ku waajibka ah inuu nebiga barto sal Allah alay wasalam. Nebiga inuu barto waa ku waajib, qabrigaa lagu weydiinayaa, diinkiisa ayaa ku xihan. Maxaa yeelay waasitada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dariiqa Ilaahay aan ku caabudi karnaa waa dariiqa nebigu asagu noo sheegay. Ilaahay annagu maanan arag, sida Ilaahay uu rabana qof kasta Ilaahay gooni uguma waxyoon. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaana baray sida Ilaahay uu naga rabo. Diinkaaguna kuu suurto geli mahayo haddaadan nebiga baranin sala allahu calayhi wasalam. Magaciisu waa Muxamed, aabbihiisu waa Cabdullaah, awowgiisu waa Cabdulmutalib, awowgiisa labaadi waa Haashim, waa Quraysh, waa Carab. Carabtuna waa min duriyati Ismaaciil calayhi asalaam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Carabta Ilaahay duriyadii Ismaaciil Ilaahay wuxuu ka doortay Kinaana, Kinaano faraciisina Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, reer Bani Haashimna anigaa layga doortoo layga soo dhex saaro. Markii boqorkii Hiraqla uu weydiiyey, meliku Ruum Abu Sufyaan uu weydiiyey oo uu yidhi ninka aa sheegaysidoo deegaankiinna ka soo baxay, kayfa nasabuhu fiikum, nasabkuu ka soo jeedaa waa sidee? Abu Sufyaan wuxuu yidhi huwa duu nasab, nasab magac leh oo magac leh oo sare oo la ammaano oo dadka deegaanka joogaba ugu qiimo badan oo ugu sarreeyo Bani Haashim ayuu ka soo baxay. Markaasuu ku yidhi fakadalika arusul tubcathu fii nasabi qowmiha. Sidaas oo kale ayaan taariikhda ku haynaa iyo kutubihii hore, ambiyada waxaa laga soo saaraa qabaa'isha markaas jirta qabiilka ugu nasab wanaagsan oo ugu sarreeyo ugu qiimo badan oo la wada majeersanayaa laga soo saaraa. Isagoo nasraani ah ayuu saas leeyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam magacyo fara badan buu leeyahay. Magacyadiisa waxaa ka mida asagaa tiriyey qaybaha ugu horreeya, ana Muxamed buu yihi nebigu, wa ana Axmed, wa ana almaaxi aladii yumxaa biya alkufr. Magacyadeeda waxaa ka mida buu yidhi nebigu almaaxi, waa midka Ilaahay magaciisa almaaxi waa tirtire, magacaasina wuxuu xambaarsan yahay gaalnimada Ilaahay igu tirtirayaa buui oo anugu aan baabi'inayaa wey, liyudhirahu cala addiini kullihi wey. Wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadami. Magacayga waxa weeyaan waxaan ahay alxaashir, dadka lagu soo xashrinaya qadamkiisa iyo gumadiisa. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay alcaaqib. Wuuna fasiroo nebigu wuxuu yidhi alladii laysa bacdahu nabiyun. Caaqibku macnihiisu waxa weeyaan midkaan nebi ka dambayn. Maka ayuu ku dhashay nebigu sala allahu alayh wasalam, ayaduna ku barbaaray, waxyiguna ayaduu kula soo degay. Waxyigii ugu horreeye ku soo degayna qowluhu jalla wacalaa iqra bismi rabbika aladii khalaq ayuu ahaa. Nebinimada halkaas lagu soo dejiyey aayaddaas ayuu nebi noqday sal alla alay wasalam. Asagoo Nebiyullaahi Muxamed ah oo Muxamedulamiin loo yaqaano oo dadkoo dhan qiimaha uu leeyahay ay og yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo qur'aankiisa kariimkaa ku soo dejiyey. Waxay ahayd Ramadaan, waxay ahayd maalin Isniina. Wuxuu waxyuu kula soo degay qaaru Xiraa ayuu kula soo degay. Kadibna nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku soo degay yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir warujza fahjur. Wuxuu yidhi nebigu anoo soconaya ayaan waxaan maqlay cod, waxaan ka maqlay samada. Markaasaan araggayga kor u qaadoo samada eegay.
Markaasaa waxaan arkaa malaggii qaaru Xira iigu yimid, asagii laftigiisii baan arkay mar kale oo waxa weeyaan ku fadhiya kursi samada iyo dhulka u dhexeeya ku fadhiya. Markaasaan cabsaday, gurigii baan tegey, waxaan idhi ha la idada, ha la idada, waa la idaday. Markaasaa Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha almuddairu qum faandir. Midkaan isduuduubayo isdadayow, istaag oo kac baa layidhi, istaag oo dadka u dig, naar iyo cadaab oga dig, kufriga oga dig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xir, istaag baa layidhi. Warabbaka fakabbir macnaheedu waxa weeyaan cadimhu bitawxiid, Ilaahay tawxiidka ku weyne, kelinimada Ilaahay ku weyne. Markaasaa nebigu istaagay sala allahu calayhi wasalam liyadcu annaasa ila altawxiid leylan wa nahaaran, siran wa calanan, habeen iyo maalin, qarsoodi iyo si muuqata wuxuu u istaagay tawxiidkeenu dadka ugu yeeray. Markaasay kulligood waxa weeyaan dhinac uga soo wada jeestay oo ay u aqoonsadeen inuu yahay mid ayagii burburinaya, mid ilaahyadoodii waxaan hayn ka soo qaaday, oo cadowga koowaad bay u aqoonsadeen. Hadalladay ku celcelinayeen wuxuu ahaa markuu nebigu yidhahda quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, waxay odhanahayeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Macbuudyaalkii dhammaa oo intaas oo boqola oo jufo kasta ilaah ay lahayd, ma hal mid baa ka reebtay? Hal mid miyaa ka dhigtay? Waa wax lala yaabaya. Waxay la yaabayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis caabuda. Fii nafsi alwaqti waxay aaminsanaayeen, ayagoo wathaniyiin ah, waxay aaminsanaayeen Allah inuu keligiis arsaaqayo, asagu inuu maqalka iyo aragga siiyey, asagu koonka inuu maamulayo, inuu wax nooleeyo waxna dilo. Ilaahay waa ka odhanaya: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra. Maxay odhanayaan? Fasayaquuluuna Allah ayay leeyihin. Faqul afalaa tattaquun. Nebi Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa warsamada yaa idinka arsaaqa, dhulka yaa nabaataadka iyo khayrka idinkaga soo saara, aragga iyo maqalka yaa idin siiyey, qofka nool yaa qof nool qof yaa nooleeya, mid nool yaa ka soo saaray mid dhintay, midna mid dhintay yaa mid nool ka soo saaray. Waman yudabbiru alamra, koonka yaa maamula? Bal su'aashaa u bandhigoo weydii. Ilaahay wuxuu yidhi fasayaquuluun, waxay odhan doonaan Allah. Waana gaalo wathaniyiin ah, waxay odhan doonaan Allah. Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa koonka maamula, asagaa wax nooleeya waxna dila, asagaa maqalka iyo araggana siiyey ayay odhan doonaan. Markaasa waxaa ku tidhaahdaa faqul afalaa tattaquun, war miyaynan Ilaahaas ka baqahayn oo keligiis aynan caabudahayn? Waxaa dooddu ay ka taagnayd oo ambiyada dhan loo soo saaray ma ahayn inay kala hadlaan Ilaahay asagaa idin abuuray, kaas way aaminsanaayeen, Qur'aankii baa noo sheegaya. Waxa ay kala hadlayaan wuxuu ahaa Allaha aad og tihiin in idin abuuray oo idin arsaaqo oo koonka uu maamulo, cibaadada keligiis baa leh. Markay asnaamta caabudaan maxay odhanahayeen? Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, waxaan u caabudaynaa Allaha weyn agtiisay nooga shafeecayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooyaane wax kale waxaanu caabudi mayno. Bal u fiirso macnaha laa ilaaha ila Allah ay xambaarsan tahay waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, keligiis baa cibaadada la weeyey, Allah asagaa cibaadada la weeyey. Allahaas aad ogtihiin inuu idin khalqay ayaa cibaadada idinku leh. Walidaalika qofku haddaunan cibaadada baranin asbaxa mush yushriku billaahi jalla wacala. Waxay cibaadadu tahay oo Ilaahay uu leeyahay haddaunan baranin wuxuu noqonayaa mid camal fala, camalkiisana uu ka dhex dhaco shirki Ilaahay ugu shirki yeelayo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaddaas rasuul kastoo la soo diray sidaasaa loo amray. Waa ka Ilaahay yidhi wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, keligay ha i caabudeen. Rasuul kasta wuxuu odhanahayay maa lakum min ilaahin hayruh, Ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh, alla keligii caabuda, macbuud kale ma lihidi. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibuu taaguut. Rasuul kasta ummad loo diro kelimaddaas tawxiidka ah baa lala diray. Waxaana Qur'aanku in badan loogu celcelinayaa in waxa weeyaan khatarta ay leedahay la dareemo, oo qofku hadduu ka weecdo uu noqonayo qof Ilaahay u shirki yeelo. Hadduu Ilaahay u shirki yeelo saa ku dhintana, janno Ilaahay waa ka xaaraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Atawxiid, atawxiid ya ummat alislaam. Wuxuu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay ummadihiisa qaybo ka mid ah gaalada ku darmi doonaan, asnaamta ay caabudi doonaan. Wuxuu nebigu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma istaagaysa oo ma dhacayso, xataa tucbad Allaatu waalcuzaa, ilaa Laati iyo Cuze la caabudo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saaca xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamuhu dhici mahayo ilaa ummaddayda qabiil ka mid ah oo dadka muslimiinta ah qabiil ka mida ilaa uu gaalada ku darmo, ilaa uu gaalada ku darmo oo uu gaalada haleelo. Culammadu waxay yidhahdeen luxuuqan, haleelitaankan, xukmina waa noqdaa, badanina waa noqdaa. Xukmi waa noqdaadoo waxa weeyaan haleelitaan gaalada uu ku dhaqan noqdo oo ictiqaadkooda uu qaato. Badanina waa noqdaadoo qofkii asagoo muslim ah intuu muslimiinta deegaankooda ka guuro inuu gaalada la dego, waa kii badaniga ah. Walow kaana musliman ba ha ahaado, asagoo muslima inuu muslimiintii intuu ka dhex guuro gaalada deegaankoodii uu la dego oo ayaga deris la yahay oo ayaga saaxiibba la yahay oo ayaga la cunahayo oo dhaqankiisii saa ku milmahayo. Arrintaasina waa khatar, khatar cadiima weeye. Waxaa khatarkaasina waxa uu haystaa maantay dadkii awlaaddoodii iyo ilmahooda gaalada u geeyey oo waxa weeyaan deegaan iyo hoy oga dhigay oo yidhi diinta anaa ku ilaalinaya, mid walibana asagoo marada bitinaya uu ka soo laabtay. Maanta ayuu haystaa. Nin waliba ama ha sheega ama ha qarsado, waa dareemayaa deegaankaas ilmaha in la geeyo oo gaalada lala dego khatarta ay leedahay waa dareemaya. Nin baa mikrofoon la dhex maray waddanka Maraykanka, meesha Soomaalidu ugu badan tahay. Wuxuu mikrofoon la dhex maray bal inuu ilmaha Soomaalida weydiiyo Nebiyullaahi Moxamed sal Allahu alay wasalam iyo su'aalo sahlan inaa in badan aragteen baa laga yaabaa. Markuu la dhex maruu wuxuu weydiinayaa niman 20 jiro dhallinyaro ah ayuu wuxuu weydiinayaa nebiga magaciisa ii sheeg. Markuu sheegay ayuu wuxuu weydiinayaa aabbihii sheeg ma aqaan, hooyadii sheeg ma aqaan, carruurtiisa wax ma ka taqaanaa kama aqaan, xaasaskiisa ka warran kama aqaan, saxaabada maxaad ka garanaysaa? Midka ugu roon waa midka madaxa intuu wareejiyo wareejiye yidhaahda Abubakar, mid labaadna ku daroo yidhi Bilaal weeye. Markaasuu wuxuu weydiinayaa cagsiga, wuxuu weydiinayaa kooxaha uu u ciyaaro iyo kuwa uu jecel yahay iyo qoladiisana hebla koobka qaaday iyo kooxahaas magacyadooda iyo astaamahooda bitafsiil bay kulligood u sheegayaan. Cunug kasta wuxuu sheegayaa kooxaha nuucyadooda iyo xilliyaday cayaaraan iyo midka madaxa u ah iyo mid walba inta gool u dhaliyey buu sheegaya oo yaqaana nimankaa gaalada ah. Markaasuu weydiinayaa Nebiyullaahi Moxamed waxba kama yaqaana, 20 jiro weeye. Waalidkii dhalay oo geeya ma ku khasaareen mase waa ku faa'iideen? Yaa ummat alislaam, midkii baadiyaha joogoo ariga raacayay oon waxba aan garanahayn baa garanaya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam abtirsigiisa aad ka helaysa. Kuwaa gaalada aa sheegaysid aan hal xabba ka aqoon. Ilmaha noocaasoo la geeya waxaa laga yaabaa ayagoo yaryar baa la geeyey ama meeshay ku dhasheen. Khatarta ka weyni maxay tahay kuwa ayagu meesha ay ku dhalaan? Marka maxaad ka filaysa? Yaynan kugu abtirsan. Maantay baa fursad haysataa ilmo kugu soo abtirsada oo nasraaniyiin ah oo kufaar ah yaynan kugu abtirsan. Ittaqi illaaha fii nafsika. Intaa ilmahaagii geysay oo halkaa geysay oo kuwo kale ay ku dhaleen oo awowayaal aad u tahay inay noqdaan kuwa awowaha u tahay gaalo macatabkii u xidhan yahay oo kufaar ah. Nebiga hadalkiisii baa kugu dhaboobay: xataa yalxaqa xayun min ummatii bilmushrikiin, ilaa qabaa'ishayda ummadda muslimiinta qabaa'il ka mida gaalada ay haleelaan ku darmaan.
Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxataa tacbuda fi'aamun min ummatii alawthaan, ilaa ummaddayda kooxo ka mida kooxo ay asnaamta caabudaan qiyaamuhu ma dhacayo, asnaamta ay caabudaan. Wuxuu yidhi Callaamatu Ibnu Cuthaymiin, waxaa soo gelaya arrinkaas oo xaqiiqo ah oo u dhacay dadka aaminay inay markay dhibaata ku timaado oo musiiba ku dhacdo inay xabaalaha aadaan oo qubuuraha dul fadhiistaan oo ay awlaad weyddiistaan oo ay roob weyddiistaan oo markay cabsadaan awoowow ay yidhaahdaan, shiikhabelow ay yidhaahdaan, oo qalbigooda uu ku indibaaco oo qalbigooda uu ku tiimbaraysan yahay markuu naxaba inuu soo qabsado oo yidhahdo awow hebelow. Dadka noocaasii awsaan bay caabudeen, khatartaasayna ku dhaceen. Kuwaas ayaana xadiidku ku dhawoobayaa buu leeyahay raximahullah.